Asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkan Taaga Bella. Saaxiibyaalow, dadku waxaa moodaa inay kubadda cagti barteen oo waayo waagii hore markaan koox karbaasho dad qaar aa dhihi jirin, "Taaga Bello, cayada naga dhaaf walaalo, saa hanoo gal." Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay, "Taaga Bello, hoshaada wado, anagana markaynaan sugayna," ala leeyahay. Leejanimada waa taasaa. Haddaa aragtid qof kooxdiis laga badiyo waxaa neeqa oo buuq isku furaayo oo dad cayna, haddaa aragtid qofka isnathy waxba kuma dhex jiraan. Laakiin dadka hadda kubadda cagta waa barteen. Taageerayaasha Real lejanimadooda ku weli aan lihin, saasaa idinka rabaa. Waayo waxaa la soo maray koox leh haddii aad wax ka sheegtid, haa, kooxdaas uu taageeraa Taaga Bella wuu aan soo maray. Laakiin hadda 2026 iyo 2025 ba qaybtii dambe oo dhan waxaa moodaa dadkii inay markaan kubadda cagtii marka ay fahmeen. Ninkii ahaa Mbappe oo hadal ku hadlay, hadalkaasoo ka cariijiyey dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona, hadalkaa miyuu saxan yahay mise wuu qaldan yahay? Kooxda Real Madrid ninkii ahaa Xabi Alonso shaqada miyay ka ceerinaysaa mise way dayn doontaa? Maxaa halkaa aan kaaga wadaa? Sidoo kale legendkii hore ee kooxda Manchester City Micah Richards oo ka hadlay Liam, macalinka cusub ee kooxda Chelsea, Arne Slot oo qaabka weji ka weji ula hadlay Federico Chiesa oo maalmahan dambe keedka uu ku hayay xitaa haddii xaaladda adag tahay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay sidoo kale ibsiga Hansi Flick oo hadlay. Calaa taxal wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doona. Marka hadduu ilaahdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Sidoo kale waxaa muuqaalkana ka marneen koobkii qaabka loo kala guulaystay iyo sawiradii iyo waxbaa idinla wadaagi doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo hayloobin markaa barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo markaa saaxiibayaal, muuqaalkan aan bilaawno. Real Madrid waxaa ogeed maalinlahaas inuu pressure saaraa Xabi Alonso, waa la burinaa, balaa balaa, City loo qabanaa, kan waay waxa waa soo dhamaadeen ninkan. Marka dan waxaa leeyahay haddii koobkan uu qaado uu joogi doono, haddii laga qaadana wuu bixi doona. Laakiin hadda ugu dambeyn warka ugu dambeeya kuwada muxuu yahay? Waa kan xogtan saani marka runtii leedahay saaxiibayaal. Kooxda Real Madrid weli markaa waxay ku kalsoon yihiin Xabi Alonso. Sidoo kale ninkan maamulka waxay siin doonaan chance kala weyn. Waxay u arkaan ninkan inuu kooxda soo hagaajinaya kubad ahaan. Dhowrkii isbuucii ugu dambeysay kooxda kubad fiican ay ciyaaraysa, sidaa darteed ninkan qorshe degdeg ah hadda lagu ceerinayo ma jiro ayay markaa xogta runtii leedahay. Ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa ciyaarta ka hadlay. Wuxuu dhahay qaybta hore ciyaarta waa fiicna, annaga guud ahaan daqadaha ugu badan ciyaarta annaga xakameynin oo maamuleynin, laakiin mararka qaar saa u fiican tahay waxaa kugu soo kordhayo marxalada gaara kugu soo kordhayo, laakiin waa inaa adkeysi muujisaa. Wuxuu ka hadlaya markaa red cardka. Wuxuu dhahay inkastoo markaa annaga aan noqono 10 ciyaartooy, haddana ciyaartooydii markaa way dagaalameen, wayna adkaystay ilaa dhamaadka. Kadib sidaa ayay markaa koobka ugu guuleysteen. Ciyaartooydii koobka guuleysteen oo ay rabeen taageerayaasha kooxda Barca inay arkaan iyagoo faraxsan waxaa waaye Joan Garcia. Waa koobka ugu horey weligiis ku guuleysto, weli koobka ma guuleysan, kana ugu horreysay. Rashford markuu Rio Ferdinand salaamay, ma aragta asagan aad u faraxsan Rashford. Sidoo kale Barcelona iska baashaalayeen. Raphinha markii ciyaarta dhamaatay saan uu isaga sujuud dhinacu isaga dhacay. Hansi Flick oo imaan doono kaamirada haddii wejiga kale xataa way dhacaysaan, wejiga la shaqaysaan. Haddaa saan dhaho, haddaa saan dhaho, fiiri marka saan markaa dhaho, yani way halaabaysaan in la simo mar kale. Marka Barca xalay u fadhisay, koobkay qaadeen si isaga baashaalayeen. Waayo marka hadalka yaabka badnaa hadalkan marka waa saaxiibayaal, hadalkan siduu Mbappe hadalkan ku dhigi karaa? Aniga mararka qaar warkaan xogtaanaan ku wada keliya kuuma sheegay xogta. Aniga xogta waxaan kaa sii jekin garayaa inay saxanta, inay qaldanta. Haddii saxanta waa ka aamusaa, hadday qaldantana waxaan ku dhaha niyow macquul ma ahan, Mbappe hadalkaan ma dhihi karaayo. Xogta marka runta waxay leedahay Mbappe wuxuu u dhahay kulaha annaga uma dabaaldegayno koobabka yaryar sida Super Cupki, waxaa annaga ma u dabaaldegno ee waxaa annaga u dabaaldegnaa Champions League. Hadalkan waxaa moodaa inuu Mbappe ka hor imaanayo, waayo Mbappe weligiiba kuma soo guuleysan Champions League. Mbappe waa sax haddii maanta lagu weydiiyo la taaga Bella yaa waa xidiga ugu jecel kubadda cagta, yaa waa xidiga ugu taageeraha badan yahay, haddii la dhaho waa Mbappe, iska dhaafto, waa caadiin tahay, iska dhaaf, waa wax caadi, waa lagu ogyahay maaho. Laakiin Mbappe waa ciyaartooyga mid kamid ah sanadihii lasoo dhaafo ciyaartooy ugu nasiibka xumaa waay. Real wuxuu ugu soo biiray wax kale maahane, Real wuxuu ugu soo biiray laba shay: inuu ku guuleysto Champions League, inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Meeshuu ka soo tagay ayay labada dhinac maray. Adduunkan fiiriya saaxiib, adduunkan Ilaahay khafuur raxiim waay. Ilaahay waxaa waa alla weyne, wax walba dhinaca kale uroobi karaya waay. PSG Champions League ma qaadeenin weligeed, meeshan qaadin, wuu ku daalay. Wuxuu dhahay meeshaan jaamba ma yaalay, Real aad. Sidoo kale wuxuu dhahay haddaa Real aadidna, haddaa jaamba qaadidna, way ku furan tahay inay qaadid Ballon d'Or. Intii uu ku fikiray orayadiisa eed meeshuu ka soo tagay nin jooga aa sameeyey ka hor Ousmane Dembele jaambana asaa kooxda kula guuleystay, Ballon d'Orkiina asaa qaaday. Isdhaaf baa dhacay, meeshuu ka soo tagay ayay dhacay, meeshuu ka soo tagay ayay xisaabtii kasii bilaabatay. Marka Ilaahay khafuur raxiim waaye. Marka mararka qaar marka horta lagu leeyahay waxa kuu qoran Shaxsi Jabuuti, waxaa ka maqlay arsaaqadan haddii libaax foodiisa taalo Iyadaa ku imaanaysay, ha degdegin ee isdeji oo markuu dhahay. Sidoo kale haddii shay uusan kuu qorneen, samada ugu dambeysa haddii aad tagtid ma soo helaysid ilaa waxa kuu qoran mooye. Marka waa taa aniga marka hadal cajiib waay. Mbappe iyo Dembele ayaa markaa tusaale kugu filan. Markaa sidoo kale saaxiibayaal, markaan kooxda markaa Barcelona sawirada hadda markaan fiiri, waa markay koobka soo qaadeen waaye. Diyaaradda markaan saaran yihiin, nin walba markaan waa isku sawiraya. Fiir meeshaan yaa waxaa markaan isku sawiraya. War midda kale waxaa arkay Roony Bardghji. Rooneygan asaga suusuufo mugta xoogaa culimo suusuufo wayno xoogaa dadkan buuq waxaas wada maahan. Hadda waa halaabooya xal waxaaba arkayaabo asaga Balde, Lamine Yamal kan kaliyuu ahaa ma xasuustee oo ninkinaaba oo kiyaalo weyn loo xiray heesta Yamal uu ku heestaa markaan asaga waa niikinay. Rooney waxaa shaqada ma ahanbe dadka inuu isaga biiraro tiimka waxaynu ku biiraraan heesta waxaan iska bartuuraa. Hadda waxaa ii muuqda marka asaga Rashford ay muuqdaan oo koobkooda marka ugu horey waayey. Haye, marka waxaa ii muuqdaan Ferran Torres oo aad kooxda fahma iska raaxaysanaya, Dani Olmo mar waxaa ujeeda hal asaga Yamal isku dhubsanayeen, iyo Pedri kaas yaa mashcadiyaa waay, Eric Garcia. Afartan marka iyagana koobkii markaa isku sawireen. Sidoo kale leenka kalena waxaa waa Balde, waa Kounde iyo Yamal. Horta Balde iyo Yamal laba nin muslim waay. Maalinlahaas markii aan dhihina Saalax saan waay kan waay, waxaaba arkaba sawir ani markaas ogaa inuu Balde muslim yahay. Sawir waxaaba arkaba Balde oo markaan yani Kacbada jooga arkaba iska baashaalayo. So marka Balde muslim ma loo malina kuwa saaxiib. Marka Balde iyo Yamal saaxiib waay, alaabta dadka daansiga loogu imaado. Marka guud ahaan kooxda Barcelona koobkoodii ugu horeeyay ee 2026 ku guuleysteen, Yamal koobkii lixaad ee waayihiisa ku guuleystay, Roony Bardghji iyo Joan Garcia koobkood ugu horeeyay waayahooda ku guuleysteen, Rashford koobkiisa ugu horeeyay ku guuleystay. Laakiin waa marka la joogo kooxda markaa Barcelona waaye. Baarka marka sanadkan aad marka u fadhisaa, way raaxaysanayaan. Hambali ale markaa taageerayaasha kooxda Barcelona meel kastoo markaa ka joogtaan dunida markaa runta afeeda. Ninka ay leeyihiin Diego Simeone muxuu ku nacay kooxda Real Madrid, muxuuse ku jeclaa kooxda Barcelona? Laba cadeen aan ku wadaa. Rafinha ayuu maalahaas wuxuu yiri wuxuu u qalmaa Ballon d'Or. Ciyaartooyda Barca ninka waa la leefaa. Barcana sanadka hore wuxuu dhahay waa kooxda ugu fiican adduunka, cid iska celi karaysa maaha. Marka yiri xitaa waa kugu fiican La Liga ayuu yiri, asagoo marka kula dan leh Real Madrid. Hadda kulanka ugu dambeeyay wuxuu karbaashay Vini Jr, wuxuu adiga kooxda waa laga burin doonaa. Sidoo kale hadda wuxuu markaan amaanaya kooxda Barca, wuxuu leeyahay mataqaanaa Barcelona waa koox aad u xoog badan leh, waxay ku ciyaaraan nidaam fiican leh, guusha ay gaareen way u qalmeen. Ninkan Barca taageera loo yahay, sababta ninkan Real cadow u yahay wax kale ma ahane, Real way xifaaltamaan oo derby Madrid ayaa aniga iyo iyaga markaas saxaabada markaa runtii naga dhexeey. Marka Diego Barcelona wuu jecel yahay, Barcana Diego waa jecel yihiin. Waayo Rafinha maalinlahaas usoo jawaabayo, wuxuu yidhi almacalin mufurinta soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa tamaanlahaas marka runtii uu lahaa. Sidoo kale Donyell Malen, okay, yarkaas habeen marka wuxuu ciyaaray kooxda Aston Villa. Kooxda Roma ayaa wiilkan rabta inay amaah ku qaataan. Sidoo kale amaah oo laakiin ikhtiyaar iibsi waayo, 25 milyan ilaa iyo 30 milyan ayaa markaa ku qaadan karaan saxbiyelow, hadduu markaa runtii Ilaah yiraahdo. Dhinacan iyo markaan kooxda W Chelsea aan fiiriyo, wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlay kooxda Chelsea xaaladeeda iyo macalinka markaa ay keensada Liam sida iskula macaamili karaan ayuu ka hadlay. Wuxuuna mataqaanaa macalinkan Liam runtii muxuu waa macalin degan oo kalsooni leh waaye. Runtii anna waa ark runtii macalinkan inuu degan yahay, suu u degan yahay, tartiib oo isaga socdaa. Ciyaartoyda Enzo Fernandez oo kale la iska salaamaya, Liam Delap oo kale, inkastoo Hull City isla joogeen haddana waa la iska salaamaya. By the way, Micah Richards marka runtii wuxuu leeyahay haddii qorshaha Chelsea uu yahay top four plus tartan koob hadduu yahay, macalinkan yaaba kusoo bixi karaa wuuna fiicnaan karaa ayuu marka runtii u leeyahay. Laakiin haddii qorshaha Chelsea uu yahay in koob la qaadiyo waxa hadduu yahay, no ma ka helin ayuu runtii markaa u taagan, waayo Chelsea kooxahan kama xoog badno, Man City, Liverpool, Arsenal, Aston Villa tacsigeeda uma tartami karaan marka horyaalka ama qaadi karaan. Laakiin qorshaha maarifka uu macquulsan waxaa waaya top four, wixii intaa ka soo haro Real markaa maya ayuu markaa runtii uu leeyahay. Richards waa xoog weynii hore markaa kooxda Manchester City waaye. Christopher Nkunku, aniga Okuku oo badan isticmaalaa, Allah u naxariisto Okuku, majaajilista weyn waa dhintay. Nkunku wuxuu markaa u riyaaqay kooxda AC Milan. Okuku marka runtii wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda marka AC Milan. Sidoo kale ninkan sababtuu saa u leeyahay mataqaanaa, ilaan Chelsea ku fashilmeen, sababtuu saa u leeyahay wax kale ma ninkan saddex kulan oo Serie A markuu ciyaar ninkan already saddex goolna waa dhali, hal caawin markaa waa sameeyey Serie A la jooga ninkan. Midaan marka waxay ku caddaynaysaa in ninkan tiimka u riyaaqay uuna markaa runtii la qabsaday ayaa markaa midaan noo caddaynaysa saaxiibyaalow. Sidoo kale Bentancur ninkan waa dhaawacmay. Kooxda Spurs waxay xaqiijiyeen in ninkan qalin uu gali doono. Waxay kooxdiisa xaqiijisay 3 bilood in ninkan uu maqnaan doono. Tacsigeeda kooxda Spurs markaan suuq ayay gali doonaan, waxayna soo raadin doonaan ciyaartooy markaa ninkan bedelkiisa ah ama ugu macquulsan ayay suuqan Janaayo ka soo raadin doonaan. Sidoo kale ninkii ahaa Paqueta maxaa ku dhacay?
Paqueta mamnuucan u dambeysay. Ninkii ahaa Paqueta wuxuu markaa runtii dhanka mushaarka uu kala heshiiyey kooxda Flamengo. Flamengo ma taqaan adiga? Aaway horta saaxiibayaal, dadkii PES ka dheeli jira aaway? Mar kasta arrinkaa waa ka hadla. Flamengo, Inter Milan, Robin Kasan, haye, Barcelona, kooxaha waxay ahaayeen PES-ka lagu ciyaari jiray. Waxaan ka hadlaa PES-askan hadda ma eFootball maaya PES-ka aan ka hadlaa waa PES-kii telefonka caasho lagu ciyaari jiray waay. Adi ma soo ciyaartay gamekaas? Ilmo yar hadda way daawan, waa yaabihiin. 2019-kan kala hadlo aniga. Telefonka caashaha lagu ciyaari jiray iyo Nokia madaxa laga dami jiray, laga daari jiray, kaasaa lagu ciyaari jiray. Marka aad dhalinaysid waxaad taabanaysaa eberta plus falaar hoose, inta ka dhex baxaysaa, iska dheelaysaa. Wallahi bilaa tallah, Flamengo marka kooxaha ugu dhibka badan ahayd, kor iyo hoos, maya, kor iyo hoos aa loo kala bixi jiray. Koraa galaa horta nin meelaa la isku qabsan jiray intay ahayd, korna galay, hoosna galay. Qofkii tusaale kale kor gala oo Flamengo sii qaato ama Inter qaato ama Robin Kasaan qaato, qofkaas wuu badin jiray. Alla, gameka game uu ahaa kaas, game uu ahaa, iga dhaaf xasuusin. Marka Flamengo kooxda waa sacbiyaalow. Ninka marka ilayn Paqueta ayay marka rabaan runtii inay qaataan dhanka mushaharka. Marka sacbiyaal marka way kala heshiiyeen, markaa doonayaan inay qaataan. Marka waxyaaba yaab kale waxay tahay ninkan ay leeyihiin Paqueta 100 milyan iyo 70 milyan aba laga diidaa Man City. Maxaa qaldan saacadan Flamengo iyo Brazil? By the way, ninka halka inuu aado ayuu markaa rabaa saxbiyaal. Sidoo kale kooxdii ahayd markaan Juve, Oscar Mingueza, koox badan oo markaa Yuruba, Oscar Mingueza xidig hore markaa kooxda Barcelona rabaan. Barcelona waxaa kaa gadeen hadday ku dhahaan dhunta dhunta ku xirmaysa, dhunta oo ku oominayaan. Oscar Mingueza asoo timo intaan leh, timaha gadaal u xiran yihiin, ayay mar waxay dhaheen new Puyol waay. Aabo aabo, ilaa ultimo Celta Vigo iyo meelaha uu markuu ku dambe. Marka ninkaas saxbiyaal markaan heshiiskiisa kaga waayay, free ayaa lagu heli karaa waqtiyada soo aadan. Kooxda Juve waxay markaa doondoonayaan in ninka markaa ay soo qaataan. Sidoo kale xaalad quus ayaa meeshan ka taagan. Ninkii ahaa Bruno Fernandes kooxda inuu gebi ahaanba isaga tagaa laga yaaba, oo waayo ninkan sanad kasta waxaa la lahaa ballanqaadaa loo sameeyaa, waxna ma suuro galaan. Ninkan marka waxaa la rabaa, ninkan marka yani wuxuu rabaa aan leeyahay inuu kooxda isaga tago gebi ahaanba ayuu marka ninkan rabaa. Su-aasha marka isweydiin doona waxay tahay, haddii Bruno uu baxo kooxda see noqon doontaa? Sidoo kale taageerasha Manchester maxay dareemi doonaan? Sidoo kale macalinka cusub imaan doona suu noqon doona? Waayo Bruno waa wadnaha kooxda Manchester waaye, waa dhaliyaha kooxda waaye, waa caawiyaha kooxda waaye, waa rigooratuuraha kooxda waaye, waa dhiig yacabka kooxda waaye. Dhiig uu leeyahay yacni no inta jeer u badbaadiyey. Falanqayaasha qaar waxay dhahaan haddii uusan Bruno ahaa lahayn Manchester Serie B ama u dhawaanad ama u laabaleed. Intaanba hadda Bruno ku moodaysa, intaan Bruno ku moodaysa. Marka taageerasha Manchester runta waxaa leeyahay markaan weligiin aliina iloobina abaalka Bruno Fernandes marka idinku leeyahay. Ninkan waqtigiisii, dhiiggiisii, dhacaankiisa oo idin horay 200 ilaa iyo 300 oo gool miya uu ku lug leeyahay ninkan waayihiisa, 200 iyo something gool ninkan yani uu idin dhaliy, uu idin caawiyey marka la isku daro. Saasay tahayna koobka ugu weyn uu qaaday FA Cup waa ninkan. Marka ninkan qalad weyn ayaa ninkan marka laga gala saxbiyaalow. Waqtigiisii muxuu ka shallaanaya? War maxaa halkaas u tagtay? War maxaa Real ama Barca ama Liverpool meelaha maxaa aadaysaa? Hadduu ninkan halkaas joogi lahaa ninkan waa raaxaysan lahaa saxbiyaalow. El Capitano Bruno ninkan inuu baxo ayaa markaas saxbiyaal loo badinayaa. Ilaahay markaa waa kuu roon yahay, waana kaa roon yahay. Ninkii ah markaan saxbiyaalow Gallagher, yarkan waa taqaanin, waa kii u ciyaara markaan kooxda Blues Chelsea waay. Kooxda Atletico Madrid ninkan waa soo musaafarnayaan. Marka kooxda Aston Villa ayaa markaa runtii laga yaabaa in ninkan marka ay qaataan. Inta markaa maras igu kaadi, inta ii istaag saaxiibayaal, kulan weynaa jiro. Muuqaalkan markii aad daawanaysa at least kulanka daqiiqada yar ka dhiman. Al-Hilal vs taleefanka dhulka ii dhig. Al-Hilal vs Al Nassr ayaa ciyaaraya. War waxaan kulan waa dhaafay, war kan kulan waa dhaafay, kulan gaaleed waa kan, kulan waa dhaafay Al Nassr. War xataa fiiriya maalin dhexda waa taa kuu sheegay, markii la ciyaaro horyaalka 10 kulan Al Nassr hogaanka yahayn, markii la ciyaaro 13 kulan Al Nassr liiga lagala wareegay. Aniga laakiin horyaalka Al Hilaal u saadaaliyey. Bal waa arki doona waxaa dhici doona. Weliba kooxda Al Hilaal oo 10 kulan ugu horreysay ilaa dhowr iyo toban kulan ugu horreysay qaab xun ku bilowdeen oo xaaladda ku adkaad, dib ay usoo koobdeen, liigii la wareegeen. Raggaa hadday ugu liitaan xitaa kuwii soo laabtay leba waa Man City horyaalka Premier League leba raggaas. Hadda fiiriya Al Nassr igey, Al Nassr, okay, Al Nassr igey, arrimaha war hayaba waa kana. Bal fiir meeshaan. Haye, Al Nassr waxay ku jiraan kaalinta labaad, Al Hilaal waxay ku jiraan kaalinta koowaad. 35 dhibcood ayaa leedahay kooxda Al Hilaal. Al Nassr 31 dhibcood leeyihin, afar dhibcood laga sareeya.
Alla kan kulan waa dhaafay. 2 saac bar ayuu kulankan soo gali doonaa, ama 8 barka fiidnimo ayuu soo gali doonaa. Shantii kulan ugu dambeysay, laba waxaa la gala bareejo, laba waxaa badis Al Hilaal, hal marka waxaa badis Al Nassr. Khaasatan kulanka ugu dambeey markaan waxaa badis Al Nassr, kii ku xigay waxaa badis marka runta maya, kii ku xigay marka bareejo la gala. Taas oo micnaha labada kulan ugu dambeysay markaan home away sanadka ugu dambeeyay afar dhibcood ay qaadeen. Markaan kooxda Al Nassr waxaa moodaa inay xoogaa runta markaan yani ka yar awood badnaayeen. Alla ciyaartan caawa ima dhaafayso oo markaa waa daawan doonaa. Talow adi markaan yaa la jirtaa? Talow kuwa Messi taageerna waxay la jiraan Al Hilal, kuwa Real taageerna waxay la jiraan Cristiano Ronaldo ayay markaan saaxiibayaal runtii ay la jiraan. Waayahay marka saaxiibayaalow, Ilaahay waa kuuroy waana kaaroon yahay. Ninkii ah markaan Arne Slot wuxuu dhahay: waxaan la hadlay ninkii ah markaan Federico Chiesa la hadlay, waxaan uu sheegay in fursadihii uu heli jiray in ka badan uu heli doono, yacni ciyaarihii uu ciyaari jiray hore in ka badan oo ciyaar ah ayuu ninkan markaa u ciyaari doonaa. Si xun ayuu ninkan markaa u dhaqmay saaxiibayaal. Ninkan war waxaa arkaysa habeen qaar isagoo u baahan ciyaartooy garab ah uu meelaha fiirina ama Gakpo uu dhamaynaya ama Frimpong ama wax loo kaloo sameynaya indo balaayi soo gelinaya, uma ogol ninkan. Marka aniga waxaan qabaa haddeertaan jaaniskan ka faa'iidaysto, intuu suuqa furan yahay ha ka faa'iidaysto, hooyadiisa u sheego Arne Slot ha ka taga ninkan. Juve, Inter, Napoli koox badan la doondoona markaan Federico Chiesa. Waxaan qabaa in ninkan markaa gebi ahaan markaa runtii sabeelo uu kooxda iska tago, hadduu sii joogana asa ayaa markaa dhow mas-uuliyadda markaa sabeelo qaadi doono. Asxaabtiin qaaliga, markaa aad dhamasantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo kabo hadduu ilaarado. Haddii markaan muuqaalka bilaag saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla futo. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga beela.